Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Caawa halkan waxaanu doonaynaa inaanu kala qayb qaadano guddida abaaraha wixii qaadhaana ee aanu kari karno. Halkan horta haddaan xoogaa yar idinka sheego ururkan waxaa la idhaha Development Association. Waxaana la asaasay 2015-kii bishii lixaad. Ilaa haddana waxqabadkiisa weli waqti yar uu jiray, haddana dadaal badan oo ay sameeyeen dadkeena qurbaha jooga. Sagaal arday ayay waxbarashada ka faaleeyeen, lix Hargeysa iyo saddex Burcaa. Sagaalka arday ayay jaamacadda ka bixiyaan. Maantana markii ay arkeen in xaalad ay jirto oo muxuu ahaa hawdkeenii biyo dhaan badan iyo abaaro badan ay saameeyeen, haddana bal wixii ay ku tari karaan in ay iyaga kaga qayb qaataan. Marka kolley waxaa jira guddi niman xubno ku jira ururka oo hore uga qayb qaatay qaadhaanka way jiraan, oo qaadhaanka guud ee Arabiga uga qayb qaatay, oo Khadra Xirsi iyo sawjkeeda iyo Cabdifataax walaale in la dhaho Burca Maraykanka jooga, Burcaawi, niman fara badan oo contribution marka hore ka qayb qaatay, si guudna way uga qayb qaateen. Haddana hawd ahaan maanta waxaan doonaynaa inaanu kaga qayb qaadano lacag qadarkeedu dhan yahay $665 oo xubno ka mid a ururku ay soo bixiyeen, oo ay ugu horeyso guddoomiyaha ururka Farax Daahir Jacas oo hadda joogtay Imaaraadka Carabta, iyo Axmed Nadiif nin la idhahdo oo Tanzania jooga. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay mar labaad Khadra Xirsi iyo Fatxiya, hablaha degan Canada. Marka maanta waxaan doonaynaa inaanu kaga qayb qaadano oonu ku wareejino lacag 675 guddida abaaraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ururka runtii ka qayb qaata xagga tacliinta iyo waxbarashada ardayda fanka ee fangeliya ee runtii aad iyo aad ama qeyb libaaxla ka qaatay inay caawa lacag nagu wareejinayaan, oo ay lacagtaana ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan abaaraha, iyagoo runtii qadar ahaan ay lacagtu koobantahay, laakiin niyadda iyo ka warhaynta iyo ka qayb qaadashadu ay aad iyo aad u weyn tahay. Runtii lacagtu ma yara, annaga agteeda way ka weyn tahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaya subxaanahu watacala in miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro oo halkaa ka soo saarteen wax ka wanaagsan Ilahay idin geliyo. Waxaanu aad iyo aad idinku bogaadinayna aanu ku faraxsannahay u damqashada iyo u naxariisashada ummaddiina aa ugu naxariisateen inaad kala qayb qaadataan xaggii biyaha iyo xaggii raashinkaba. Marka insha Allahu ururkana waanu u ducaynaynaa, hablaha ku jiraan u ducaynaynaa, raggaan u ducaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u salaamaya guddoomiyaha Farax Daahir iyo walaalkii Jamaal iyo xubnaha kala duwan ee runtii dacalada adduunka kala duwan jooga. Dhammaantiin dembigiina Allaha dhaafo, dembiga waalidkiina Allaha dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaan aad iyo aad idin rajaynaynaa inaad noqotaan urur kobca oo kora, si wax weyn u qabataan insha Allahu. Meel fiican baa ka qabateen. Waxbarashadu waxa weeyaan runtii waa lafdhabar. Dad baa soo saarteen, dad danyara baa runtii ayaa runtii kor u kiciseen. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaa aa qabateen kii hore iyo kan dambaba Ilaahay jasaa'igiisa iyo abaalmarkiisa Allah idinka siiyo. Aad baan insha Allahu idinku ducaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa halkii aa ugu tala gasheen inay tegi doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ilaahayna ha nagu asturo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.